Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa ee caawo wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho ka bilaabay ololihiisa doorashada, kadib kulan maanta uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo Villa Soomaaliyana ay kulankii maanta war ka soo saartay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan wadajira la qaatay madaxda maamulada dalka, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kala hadlay mas-uuliyiintaas muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ee wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirka heshiiskii Dhuusamareeb 3. Madaxda ayaa sidoo kale ka arrinsaday sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, kana turjunta hiigsiga iyo horumarka ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed sannadihii lasoo dhaafay, si loo xoojiyo kalsoonida ee midnimada nabadda ee dalka. Kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa isaguna tilmaamay dadaalka madaxdu ay ku bixiyeen sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhammaystirka heshiiska doorashooyinka oo hagaya in doorashadu ay wakhtigeeda ku qabsoomto. Kulanka ayaa ku qotomay sii ambaqaadidda qodobadii warmurtiyeedkii ee 17-kii bishan ay wadajirka u soo saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo qodobkiisa 11aad uu qeexayay in heshiiskan siyaasadeed loo gudbinayo amaba loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay guddoonka baarlamaanka inay sii ambaqaadaan qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ee kana gutaan waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay. Madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamulada dalka ayaa dhowaan heshiiskama dambaysa ka gaaray khilaafkii ka taagnaa doorashada, kaasi oo muddooyinkii dambe horseeday jahwareer siyaasadeed oo hor leh. Heshiiska ay madaxdu ku gaareen Muqdisho ayaa la horgeyn doonaa xildhibaanada golaha shacabka, oo uu hore u sheegay Farmaajo inuu ku celin doono heshiis kasta oo laga gaaro doorashada. Waxaana taagan dood ay xildhibaanada qaar ka qabaan heshiiskaasi, kuwaasi oo walaac xoogan ka muujiyey qodobada ay sida wadajirka ah looga soo saaray shirkii Muqdisho, halka guddoonka golaha iyo xildhibaano taabacsan ay u sacbatumayaan heshiiskaasi. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, haddaba maxaa iska beddelay hanaanka loo ansixinayo heshiiskii doorashada ee lagu gaaray Muqdisho? Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa si wada jira kulan ula yeeshay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka, kuwaas oo markaasi isdiidanaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Kulankan oo laba ujeeddo lahaa ayaa marka hore lagu soo hadal qaaday sidii dib loogu soo celin lahaa wadashaqayntii u dhexaysa labada aqal, islamarkaana loo dhammayn lahaa wax walba oo culays ka dhex jiray. In lasoo dhammeeyo khilaafka labada aqal waxaa lagu soo hadal qaaday shirkii ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ku dhex maray magaalada Muqdisho, waana dhammaystirka heshiiskaas. Heshiiska doorashada ee ka koobnaa 15-ka qodob laguna gaaray Muqdisho waxaa ku jirtay in baarlamaanka la horgeeyo. Sidaasi darteed waxaa si wada jira loo horgeyn doonaa labada aqal. Si heshiiska doorashada u noqdo mid dhaqan gala, waxaa loo baahan yahay inay si wada jira u ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka, sida wararku ay sheegayaan, waana sababta loo horgeyn doono maalinta Sabtida ah xildhibaanada golaha. Madaxda maamul goboleedyada tan iyo markii ay heshiiska la gaareen dowladda dhexe waxay Muqdisho ka wadeen olole ay taageero ugu raadinayaan ansixinta heshiiska, waxayna kulamo goonigooni a la yeelanayeen xubno ee markaasi ee ka tirsan ee golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay markaasi ee tahay mid ka mid ah amaba maamulada ka jira dalka. Waxaa la sugi doonaa ansixinta iyo diidmada baarlamaanka ee heshiiska lagu gaaray Muqdisho, kaas oo la isku raacay in doorashadu ku dhacdo waqtigeed, lana bilaabi doono doorashada si hordhaca bisha Nofembar ee soo aadan. Dhinaca kalena, hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu u digay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa codsi ku saabsan heshiiska doorashada u gudbiyey baarlamaanka ka hor maalinta Sabtida ah oo lagu wado in la horgeeyo, isaga oo sidoo kalena ka digay in heshiiska la fashiliyo. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa ka heshiiyey arrimaha doorashada, waxaana ka soo baxay warmurtiyeed ka koobnaa 15 qodob. Saciid Cabdulaahi Deni oo difaacaya heshiiska doorashada ee la gaaray ayaa uga digay xildhibaanada baarlamaanka labada aqal inay carqalad ku noqdaan heshiiska la gaaray, wuxuuna ka dhawaajiyey inaan cidna loogu markaasi darnaan doonin.
Deni ayaa kulan soo dhoweyna loogu qabtay Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xilka sii haya iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Beesha caalamka waxay qabaan walaac ku saabsan hanaanka doorasho ee lagu heshiiyey, waxaana jira ololo baahsan oo ay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka wadaan Muqdisho tan iyo markii heshiiska la gaaray. Madaxda maamul goboleedyada waxay doonayaan in la ansixiyo heshiiska ay ku gaareen ee caasimada dalka, waxaana la ogeyn doorka ay beesha caalamka ku yeelan doonto sida baarlamaanka u ansixin doono heshiiskaasi. Geesta kalena, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in uu buuq ka taagan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ay isku soo sharaxayaan xubno kale. Mooshin ka dhana guddoomiye ee markaasi Maxamed Nuur Gacal ayaana la sheegay in hadda la diyaarinayo, islamarkaana beeshiisa ay durbaba ka digtay arrintaasi. Xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa abaabulaya mooshinkaasi, iyadoona durbaba guux cusub uu ka dhashay arrintaasi, waxaana laga dareemayaa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Mid ka mid ah nabadoonnada beesha Murursade ayaa sheegay in tani hadday dhacdo ay markaasi macquul tahay in Qoorqoor isna xilkiisa uu sidaasi ku waayo. Tan iyo sidii Kheyre xilka ra-iisul wasaaraha qaranka looga tuuray 25-kii ee bishii Luuliyo ee sanadkan, waxay abuurtay buuq siyaasadeed oo beeshaasi markaasi ku furmay. Markaana waxaynu eegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa maanta shir waxay ku yeesheen Muqdisho. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa guddoomiyey shir u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta ka dhacay caasimada dalka ee Muqdisho. Shirkan oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ayaa si gaara diiradda loogu saaray arrimaha amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo siyaasadda. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo faahfaahin ka bixinaya shirka ayaa yidhi: "Waxaan maanta shir isugu nimid aniga iyo xubno ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta iyo beesha caalamka, gaar ahaan dalalka inaga taageera dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda, innagoo kala hadalnay dhinacyadaas iyo markaasi horumarka laga gaaray heshiiska siyaasadeed, dhaqaalaha iyo dibaabeynta socota," ayuu yidhi Guuleed. Mudane Mahdi Guuleed ayaa sheegay sidoo kale shirka in lagu lafa guray qorshaha ay ciidamada Soomaaliyeed kula wareegayaan amniga dalka iyo wadooyinkii arrintaasi loo mari lahaa. Shirkan ayaa lagu bogaadiyey horumarada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka gaartay muddooyinkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale joogteynta iyo xoojinta wada shaqaynta dowladda iyo saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya taageera. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa shir guddoominaysa shirka 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Guud ee kala fadhiga 75aad ee Qaramada Midoobey, ahna danjiraha Soomaaliya u qaabilsan ee Qaramada Midoobay, Danjire Abuukar ee Cusmaan Abuukar Baale, ayaa la wareegay shir guddoonka qayb ka mid ah fadhiga 75aad ee golaha loo dhan yahay, kaas oo sanadkan madaxda caalamku badankood ay kaga qaybgalayaan dhinacaasi online-ka. Shirka oo sanad kasta la qabto bisha Sebtembar ayaa waxaa sanadkan xoogga lagu saaray saameynta uu cudurka corona ku yeeshay bani aadamka oo dhan, tallaabooyinka ay dowladuhu u qaadeen la dagaalankiisa iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee markaasi ka dhashay. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo jeediyey khudbadda rasmiga ah ee Soomaaliya ay ku matalayso shirkaasi isagoo Muqdisho ku sugan, ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka soo socda oo laga gaaray heshiis siyaasadeed, saameynta dhaqaale ee Soomaaliya kasoo gaartay COVID-19 iyo sida dowladdu ay xoogga u saartay xakamaynta cudurkan. Dhammaadka bishii Juun ee sanadkan ayaa Abuukar Baale uu ka mid noqday 21-ka madaxweyne ku-xigeen ee fadhiga 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, jegadaas oo ay Soomaaliya ugu dambeysay 1979-kii.